Allah u naxariistay, waxaa maanta lagu aasay xabaalaha Baqiic ee galbeedka magaalada Hargeysa marxuumad Caasho Xasan Cali Cigaal oo ahayd maamulihii dugsiga hoose dhexe ee Riis. Marxuumadda oo nolosheeda intuu ugu badnayd gelisay inay waxbarto ubadka iyo bulshada, muddo dheer ayay macalin iyo maamulo soo ahayd. Markii ugu dambeysana waxa ay maamulo ka ahayd dugsiga Sheekh Cali Cismaan, horena loo odhan jiray Riis, ee magaalada Hargeysa. Waxaana aaska marxuumadda ka soo qayb galay wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiin, aqoon-yahano ka socday bahda waxbarashada iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaanay ka warrameen taariikhda ay marxuumad Caasho Xasan Cali Cigaal ku lahayd bahda waxbarashada, iyagoo Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo qoyskii, qaraabadii iyo bahda waxbarashadana samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.
Maanta waxaynu halkan aynu ku aasnay, waynu tacsi u direynaa laba haweena oo Somaliland kaalin mugle ka soo qaatay dibudhiskeeda iyo horumarinteedaba. Labadaasoo kalea, Ilaahay ha u naxariisto, Caasho Xasan Cali Cigaal oo ahayd maamulihii hore ee dugsiga Sheekh Cali Cismaan, berigii horena loodhan jiray Riis loodhan jiray, oo ay muddo badan ka ahayd, oo dadka halkan jooga iyo kuwa Somaliland ka madaxda ahba ay soo saartay, oo imikaba raggan madaxda halkan ka hadlayay ay qaarkood ay jiilka ay soo saartay ay ka mid ahaayeen. Waxa aynu markaa ehelkeedii iyo asxaabteedii iyo bahda waxbarashada gaar ahaan iyo ehelkeedii Somaliland o dhan waxaynu uga tacsiyeynaynaa geeridaa ku timi. Iyadana Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaa kale oo halkan lagu aasay saaka Aamine Maxamuud Diiriye oo ahayd agaasimihii hore ee samafalka madaxtooyada, oo iyadana aynu garanayno kaalintii ay kaga jirtay horumarka iyo samafalka Somaliland. Weliba anigu si gaara ehelna aanu ahayn, Qaahirana aanu wada joogi jirno markii jaamacadda aan ka dhigan jiray ay qoyskoodu deganaa. Marka waxaan si gaara tacsi u dirayaa qoyskoodii, gaar ahaana saaxiibkay Axmed Maxamuud Diiriye.
Maanta halkan waxaan ka tarsanaynaa Caasha oo ahayd ka tirsanayd wasaaradda waxbarashada, macalimadna maamulana ka ahayd dugsiga Riis. Kolkaa Caash howlkar bay ahayd, dad badan bay soo saartay, laakiin wakhtigeegii baa yimid, ajisheedii baa intaa ku ahayd. Waxaan Ilaahay barinaa naxariis waasaca, Ilaahay naxariis waasaca, Ilaahay naxariis waasaca Ilaaha siiyo iyadiyo Aamine Maxamuudba oo ahayd xisbiga Kulmiye ka tirsanayd imiga ilaa aasaaskiisii.
Caasho runtii muddadii aan aqaanay anigu bahda waxbarashada qof aad u firfircoon, wax badan ka qabtay, dhinaca kalena arrimaha bulshada aad iyo aad uga shaqeeya wasiir ahayd. Waxaanu ku xusuusanaa markaa sidii mar kasta ay ugu dadaali jirtay markaa in ubadku ay helaan waxbarasho, iyadoo soo saartay markaa jiil fara badan oo qaarkood maanta wasaaradda waxbarashada agaasimo waxay ka yihiin. Waxaan tacsi tiir ayaa loo diraynaa qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxday, si gaar ah carruurteedii iyo markaa qaraabadeedii kaleba. Waxaan leenahay Ilaahay samir iimaan hadi ka siiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caashe Xasan Cali Cigaal waxa weeye baadi waxbarashada wax badan ka soo qaatay. Reer carruurteedii oo ahayd reer Sarmaan oo iyagana aan ka tacsiyadaynayo. Dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, innagana ha inaga daba naxariisto, intii hore tagtana ha ka daba naxariisto.
Waxay ahayd maamulo ka mida maamulayaasha siiba magaaladan Hargeysa ugu maamulka iyo waxbarashada tiir weyn ka ah. Jiilkii ay soo saartay baan anigu ka mid ahaa. Waxa weeyaan waxaanu ku xasuusanaa wanaag iyo xilkasnimo, hooyonimo. Waxaanu aad uga tacsiyadaynaynaa qoyskii iyo qaraabadii. Waxaan sidoo kale aad uga tacsiyadaynayaa bahda waxbarashada dhammaanteed.
Caashe Xasan Cali Cigaal waxay ahayd maamulahaygii jiilkii ugu dambeeyey soo saartaa ardaydii ka baxday 2 sano ka hor. Haddana waxaan ahay arday dhigta dugsiga sare Maxamed Cali. Guud ahaan ardaydii aan wax soo wada baranay waan ka tacsiyadeynayaa geerida naxdinta leh ee nagu timi hooyada iyo nagu qaalaya maamulahaygii hufnaanta, kartida iyo aqoonta lahayd ee maamulayaasha kale dheerayd, kartida iyo dadaalka iyo cilmiga. Ilaahayna waxaan uga baryaa inuu janno firdowso geeyo iyada iyo ummadda intii dhimatay Nebi Maxamedaba.